Ma aan jeclayn inaan dad u jawaabo, dadka saxaafadda dadka uga jawaaba ama ka hadla ma yihi, laakiin xildhibaan ka mida xildhibaanadii damacayga diidanaa ee ila dagaalamayay intaan tartanka ku jiray oo dhan ayaa had iyo jeer aale saxaafadda la taagan: Cali ma sharaxnayn, ma sharaxnayn, hebel baa sharaxnaa. Waa waxaan ka xumahay in inta uu shalayna hadlay uu yidhaahdo isagu ma sharaxnayn, hebel baa sharaxnaa, aniga oo ku dhiig baxay oo uu labadii bilood iyo saddexdii bilood ila dagaalamayey oo aan ab iyo abtiba aan wax ku weydiistay, haddii aan intaa wax ku fahmayn oo barhkiina halkaa fadhiyaa iyo rag kaleba ay markhaati ahaayeen, suma wallaahi ay markhaati ahaayeen, inuu haddana maanta ilmada iyo xaaska uu yidhaahdo ina Samatarow kaalay hashirne, uu qalalaaso iyo waxuu ka taliyahay, wax la aqbalaya may tahay? May tahay? Waxa weeye amniga iyo nolosha waynu ilaashanaynaa. Waxa loo baahan yahay waa hasha geela cunta ee haddana cabaada weey. Waxaan leeyahay intii iga leexatay cidna dhiba uma haysto, cidna waxba uma haysto. Hadday garashadu idin siin weyday inaad damaciina hore u socdo oy anigay siisay, damacaygu hore u soconaya. Walaalahayga damaca lehee kalena ee gobolka dhashayna waxaan taageero mooyaane midna dumin maayo noloshayda inta ka hadhay. Nimaan dumiyo oon ka shaqeeyo dumistiisa dhici mayso. Marka waxa weeye waxaad samaysay waad samaysay, kumana haysta dhib, kumana xagxaganayo. Ee waxaad geysatay geysataye, afkuunan kala xajisanna baan leeyahay si sharaf liyo milgale. In maalin kasta lagu soo celceliyaa ereyadaasi way dhibaysaa, waayo dhaawacu ii geystay, dhibtu ii geystay igu soo maaxaysaa. Umana haysto dhib maanta, waana cafiyey cid kasta. Cid aan wax u haysto oon u raacayaay maanta ma jirto, laakiin xagxagashadaan diidanahay anoo afkayga xajistay in kolba lay xagxagto oo kolba mikrafoon layga hadla ma qurux badnaa. Garashaduna ninba waa intuu Ilaahay siiyey, tolkuna waa intaad kolba isku garasho tihiin uunbaad isku garaadtiinoo wada soconaysaan. Ilaahay qaybta iyo haybta isagama dhigin inaad waa litacaaruf, laakiin waxaa laga yaabaa garashadu iyo damacaagu inta ay idin kulmiso uunbaad wada soconaysaan. Ku kuu xigaa jiro faraqa ku qabanaya uu ku kaa shisheeyahay uu wax ku tarayo. Waxa aan si gaarana ugu mahadnaqayaa waxaa weeye ciidamada maanta bariga jooga ee jabka ku dhacay. Anugu mid baan aaminsanahay, waxa weeye dhiigga dhiig laguma daro. Afkaan ku hadlaya afkii baarlamankana maaha, anigoo Cali Xaamuda maanta ma aaminsani in dagaal la qaado dambe, ma aaminsani. Ummad islaamaynu nahay, waxaa loo baahan yahay dadkana waa dadkeennii in nabadda jaanis la siiyo oo fursad la siiyo lagu wada hadlo. Wixii dhacay wuu dhacay, laakiin inta dambe inta noolna in loo taliyo, inta dhaawacana loo taliyo, oo walaalow nin wuxuu ku dhaamay ma jiray, garhka laysqabsado oo lays wada hadlo oo halkaa lagu kala joogo oo lays socdo, dadku wuu isku iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo aan laakiin qori caaradii aynan taa waan aaminsanahay. Mid kalena Awdal waan leeyahay, dadka intay soo dhaawacantay iyo askarta ka mid baynu nahayn, ka mid baynu nahay. Intii dhaawacayna ina Oog bay taallaa, Caynabay taallaa, inna maanta Burcay taallaa, inna Berberay taallaa, inna iyagoo ciidankoo soo jabay bay joogaan, Oog iyo Caynababa ay joogaan. Ka mid baynu nahay, magaalo kasta ayba waxbay qaaday oy geysay, kuweennina way la joogaana waa la siiyaa. Waxaan xalay aad ugu faraxsanahay ganacsatada Boorama oo aan xalay liiskii aan hayuu kaa wada yahay, ayaan aad ugu faraxsanahay inaan waxa ay isku qoreen oo aanu qaadi doono caawa ama beritoole oo aan u geyn doono ciidanka haddii Ilaahay yidhaahdo, intii dhaawaca iyo inta kaleba, si aynu ummadda aynu ka mid nahay inaynu wax la qaybsannahay waa waajib. Magaalo kasta ayba weygeysay, waana lanala weydiiyey oo magaaladiina maxaa ku dhacay Boorama, Boorama iyo Boon iyo Lughaya iyo Saylac, dhammaan Awdal iyo Salalba wixii aynu ka geysan karnahay oo wax saka ah, laakiin ma aha wax dagaal dambe iyo hawl dambe lagu galay. Anigu ma aaminsanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaynu ku wada soconnaa. Intiina salaadiinta iyo dhallinyartuba inaad hawshaa caawa Boorama aad nagala dhaqaajisaan baan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu kuweennii aynu u geyno, askarteennii Awdal ahayd halkaa joogtay, intii dhaawacantay intii kale aan ugu geyno. Marka waxa weeye waxaan waxba ahayn baa lagu qoray, xoolo iyo waxaad kari kartaanba waanu qaadaynaa, waanu geynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Geeli waa diyaar Boon soo maaha? Haddii Ilaahay waan qaadaynaa. Sidaasaa inoo ballana, nabaddaa inoo ballana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad u salaamayaa wasiirka aan xalay la hadlay Hargeysa iga soo cararay abtigaya ee sida fiican ee maanta ii yimiday bustaal waxbarashadaana aad iyo aad baan u qaadayaa. Marti sharaftuu ka mid yahay inta kale.
Deegaankoogiiba wada joogaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.